Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Soomaaliyey, Soomaali Soomaalida iskale, tala annagay noo taallaa. Ajnabiga iyo saaxiibadu wayna kaalmayn karaan, waxba nooma samayn karaan, nabadna nooma keeni karaan, dowladnimona nooma keeni karaan, dalkana nooma dhisi karaan haddii aanay annaga naga imaan.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Waxaa la rabaa marka inaad maalgashatiin, inaad timaadiin, waxaad ka samayn karin Yurub aadnaan ka samayn karin baad ka samayn karaysiin. Marka dhulkaan ku soo noqda.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Waxay dhahaan Soomaalida rag tashaday, marka rag la leeyahay waxaa laga wadaa dadka oo dhan. Rag tashaday cir waa toli karaa tararay taaka labadeed. Dadka hadday tashadaan oo isku duubmaan oo inay wax qabsadaan ay damcaan, dhul iska daaye cirkay toli karaan.
Waxaan idinkula talinayaa diasporada wadankii investment ku sameeya, usoo noqda maskaxdii aynu la soo baxnay, dib aynu ugu soo noqono dalkeeni, aynu hagaajisano.
Kuwiina dibadda jooga ee guryaha yaryarka ku jira cankabuudka ah, dhulkiinna quruxdiinna arka, dhulkiinna quruxdiisa arka, baddaan bal arka, yaa iska leh. Shacabka Soomaalidu waxay u malaysaa dhulkan inuusan asagu lahayna dad kale leeyahay. War dhulkan aan idin fahamsiinaya adinkaa iskale, baddaan weyninkii ka badatay, ciiddan quruxda badan ee cad adinkaa iskale, Soomaali baa iskale.
Mar kale Soomaaliyey, dowlad la'aantu waa nagu raagtay, yaan loo kala harin markaan inaan dowlad yeelano.
Barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeenii Daldhis aan alaaba galab walba oo Jimcaha xilligan oo kale aan hawada idiin soo mudi jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu dhiirigelinayo laguna boorinayo inay dadku dalkooda dhistaan, boogahooda dhaydaan, ayaan galab walba waxaan ku eegnaa qeybo ka mid a wadanka Soomaaliya. Waa galabta iyo Puntland. Haddaba aan ka jawaabe, waa isagaa dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii waxtaraya. Galabta waxaanu ku eegeynaa waxqabadka madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo isaga laftigiisu ahaa qurbajoog dhexda u xirtay, dibna ugu noqday inuu dalkiisii tago oo wax ka qabto. Dabcan iyadoo ay jiraan musharaxiin badan oo la tartamaya, xilka ugu tartamaya, balse aan ku bilowno Cabdiraxmaan iyo waxqabadkiisii qaar ka mid a. Maxamed haye.
Somalia. For more than 20 years torn apart by a vicious and brutal war. Intervention by both the United States and the United Nations failed to bring peace to this land. Abdirahman Farole, once a refugee from the conflict, is now an Australian citizen. He's gone back to where he came from to build a working democracy from the ashes of Somalia.
We have the dream that Somalia one day become like Australia. It could enjoy peace and stability. All those things that the government of Australia has endowed to its own citizens, we can make the same thing that.
But first, he has to tame this land of piracy and terrorism.
He is their enemy, and they have to fight against him, and if they can't, destroy him.
We addressed one of the main centers that has been known as the hub of the pirates.
Farole is hated by pirates.
Piracy, terrorism, and old tribal hatreds that can resurface at any time are not the foundations for a democracy.
I don't know even what the democracy is. I don't know. I hear it from the radio, but I don't know whether it looks like you or looks like me.
Farole has staked his life on showing Somalis exactly what democracy looks like. He has made a start. No longer a refugee, he is now the president of Puntland, the largest state in Somalia, and terrorists and pirates are in his sights.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Maxamed Yare. Barnaamijkaasoo tafatirana dabcan waxaad ka dawan doontaan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Inkastoo aan hal barnaamij iyo lababa lagu soo koobi karin waxqabadka madaxweynaha iyo dowladda Puntland ba aan dhehe, ayaan haddana waxaan idiin soo gudbin doonaa masiibooyinku marka ay dhacaan iyo gurmadka, bal dhinacaasna waxyaalaha uu ka qabtay balan fiirino. Maxamed aye.
Madaxweynaha Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland oo maanta ahayd halka la isugu soo ururinayay warbixinada la xidhiidha khasaarihii ka dhashay roobab dabaylalo oo xalay ku dhuftay deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay in khasaaruhu uu sii kordhayo, tirada dhimashadana ilaa haatan ay gaadhayso in ka badan 100, iyadoo meelaha qaarkoodna aan war laga hayn.
Waxaa Puntland ku soo dhacay duufaan biyo roob wadata iyo dabayl qabow laga bilaabo Sabtidii haddaan lasoo dhaafay, Sabtidii iyo Axaddii iyo maanta Isniin, maalinta saddexaad weeye. Waxay xooggu ku soo dhacay xeebaha bari oo Puntland buu xoog ku dhacay, inkastoo dhinaca waqooyina xataa uu gudbay, laakiin jugtu halkaasay ku dhacday. Welina roobabkii way socdaan. Saadaashan waxay sheegaysaa ilaa Arbacada soo socota inuu soconayo, maanta oo dhan iyo biri oo dhan iyo saa dambe inuu soconayo. Warar badan baa maqan oo dhiman. Dadka dhibaatada weyne gaartay waxa weeye dadkii reer miyiga xoololeyda ahaa iyo tuulooyinkii yaryaraa, gaar ahaan meesha aad dhibaatada looga sheegay dadka badni ku dhintay waa saddex geeska u dhaxeeya Dangorayo iyo Bayle iyo Eyl. Sidii berigii 2004-tii bishii Oktoobar roob noocaas oo kalea ugu dhacay, xoolo badan ugu dhinteen.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ka qayb qaadanayay saaka dadaalo lagu doonayay in lagu sameeyo jid ku meel gaadh ah oo suurtogeliya ganacsiga iyo in gurmadku uu caadi noqdo ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo reer miyiga ay xoolihii ka baxeen, islamarkaasina loo baahan yahay in qorshe la sameeyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maamulkiisu ay qorsheynayaan sidii looga hortegi lahaa barakacyaal tirabeel ah oo soo gaadha magaalooyinka, sidaasi darteedna ay iibin doonaan xoolo ay ku xooleeyaan dadka xooluhu ay
Dadka xaalu dhaafeen magaalo laguma soo wada ururin karo. Waxay noqonaysaa kolley in waxaan loo yaqaan afka qalaad restocking, in xoole la iibiyo bay noqonaysaa. Haddii dadka intaa tira leego cayroobay magaalo laguma wada hayn karo, waxay noqonayaan IDP cusub bay noqonayaan iyo cidaan magaalo shaqadeed aqoon bay noqonayaan. Marka qorshay u baahan tahay, talaan gaari doonaa wixii dhiman haddii Ilaahay idmo.
Dhawaqa madaxweynaha ka soo yeedhay ayaa waxa uu caawimaad ka geysanayaa dhibaatada ba'an ee soo gaadhay dad fara badan oo iyagu ku dhaqan deegaanada waxyeeladu soo gaadhay, kuwaasi oo haatan laga helayo warar rasmi ah oo tilmaamaya khasaaraha soo gaadhay.
Aday umahadsan yahay farsamayaqaankayga Injineer Maxamed Yare oo warbixinadaas uu ka soo dibariday. Dabcan barnaamij iyo saan hore u niri iyo laba laguma soo koobi karo, laakiin waxaanu xoogaa idintaa taabanaynay qaar ka mid a waxqabadyadii ugu dambeeyey oo uu madaxweynuhu qabto. Dhinaca kale haddaan usoo noqdo, aan martideeda idin baro. Maanta barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya Liibaan Libaax oo dhinacaygan bidixdaa fadhiya, Khadar Maxamed Gaas iyo Maxamed Cabdalla Tigaana oo dhammaantood ah qurba joog. Tigaana weliba uu yahay agaasimaha guud ee isboortiga iyo dhalinyarada Puntland, xogogaal badanna oo ah dowladdana la soo shaqeeyey. Dhammaantiin si guud baan idinkugu soo dhaweynaya programka. Waxaa kaloo runtii xusud mudan waqtigan lagu jiro doorashada in ay tartamayaan madaxweyneyaal badan oo iyaga laftigooda u tartamaya, u hanweynna islehna waxbaad qaban kartaan. Iyaga laftigoodana waa soo dhaweyneynaa, waxaana leenahay allow kii roon reerka u reeb. Danta iyo dadka dantooda waxay ku jirtana Ilaahay ha ka dhigo. Puntlandna dabcan guul baan u rajeynaa. Haddii aan kugu soo hormaro Tigana, dabcan shaki kuma jiro waxqabadka Cabdiraxmaan Faroole. Waa qurbo joog Australia deganaa oo isagoo heli karay inuu noloshiisaas degan isaga noolaado u bareeray inuu qoraxdii Puntland uu tago. Intaasuu madaxweyne soo ahaa, wax badan buu qabtay. Ma isleedahay Wuu dadaalay oo dantiisii ka adkaadiyo, heerkaasna wuu soo gaarsiiyey. Waxaa la joogaa waqtiga uu nasan lahaa, mise waxaad is leedahay hadduuba karaar qaatay wax badan buu qaban karaa?
Cawaale, aadaa umahadsan tahay. Mar kale ayaan kaaga mahad celinayaa inaad iga codsanto barnaamijkaaga Daldhis. Sidaynu ognahay oo aad ka dhawaajisay aynuna ka daawanay barnaamijyadan hadda socda, wuxuu ku noqday dhulkii, wuxuu isku dayay systemkii jiray iyo noloshii Puntland inuu wax ka bedelo, heer gaadhsiiyo. Wuxuu soo waday 5 sano, wuxuu gaadhsiiyey meel maanta lagu faani karo. Waxaa u muuqatay weli in ay jiraan waxyaabo badan oo uu rabo inuu dhammaystiro si uu uga tago legacy iyo wanaag ay dadkiisu ku xasuustaan. Waxaana weli muuqata meel fog in reerka la gaadhsiiyo oo wax badani dhiman yihiin. Marka hadduu go'aansaday isagoo muwaadin ah oo xaq u leh inuu mar labaad kusoo noqdo, hadduu go'aansaday in uu kusoo noqdo, waxay ku qurux badan tahay in lagu support gareeyo, lagu taageero, maadaama wanaagga badan oo aynu ka sheekeynayna ama dad badan qirayaan uu qabtay, in lagu taageero. Cimaamadda iyo shaalka ee aad dhowr jeer ka dhawaajisay oo la rabo inuu dhigoo nasto, wuxuu dhigayaa markuu gaadhsiiyo reerka meeshii uu rabay. Markaasay ku habboon tahay inuu cimaamadii iyo shaalkii intuu qaato uu nasto oo yidhaahdo meeshii aan idinla rabay waa joogtaan, ragga kalena halkaa ay kasii ambaqaadaan.
Su-aal lamid a haddaan ku weydiiyey Qadar, dabcan shaki kuma jiro, waana saan hore u sheegnay, wax la qarin karana ma aha. Cabdiraxmaan mudane madaxweynuhu waa dadaalay, wax badanna waa qabtay. Laakiin sidoo kalena waxaa tartamaya aqoon-yahano, rag dhalinyaraha energy ka buuxo, laftigoodu vision leh, wax badan soo bartay. Ma kula tahay in odaga 5 sano hore loogu daro? Koley annagu waa falanqeynana, xildhibaanada ayuu taallaa, mise waxaa loo baahan yahay new energy iyo new vision?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa intii af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan gaar ahaan salaamayaa ummadda reer Puntland meel kasta ay ku nooshahay. Mahad kadib, hordhaca aad noo samaysay programkaaga waxa uu ka taabtay waxyaalaha muxuu ahay madaxweynuhu soo qabtay. Su-aasha aynu u baahannahay inay aynu isweydiino waxay tahay, ama parliamentarianku inay isweydiiyaan dadka muxuu ahaay hadhow toole looga baahan yahay inay doortaan madaxweynaha Puntland. Doctor Farole intuu joogay waddanka muxuu qabtay, muxuu ka tegey, manifestadiisa iyo waxa uu damacsan yahay inay qabtaan maxay tahay? Taa in la isweydiiyo waa mid meesha ku jirta weeye. Ta kale meesha u baahan oo aad iyana muhiim in la isweydiiya waxay tahay in nimankan tartamaya waa niman aqoon-yahana, waa niman Puntlandiisa, waa niman mataqaanaa u qalma inay waddanka mataqaanaa maamulaan qana qabtaan. Laakiin su-aasha anigu aan qaba waxay tahay, nimankan tartamaya markaad la meel dhigto Faroole maxay kula tahay? Aniga Khadar ahaan waxay la tahay in odaygu wax badan buu soo qabtay, wax badanna uu ballan qaaday inuu qabto. Aynu also flip garayno xagga kale, aynu su-aasha weydiino, ay nimankan hadda tartamaya ama odayga la tartamaya iyagu maxay soo qabteen? Taa laftigooda dadka Puntlandiiska inay isweydiiyaan waa mid meesha ku jirta. Haddii rikoorku state gareeyo Doctor Farole way ka wanaagsan yihiin, wax ka wanaagsan bay qabteen, iyadu waa mid meesha u taalla parliamentarianka dadka wax dooranaya u taalla. Laakiin su-aasha Cawaalo aynu u baahannahay ama dadka wadankii gudihiisa jooga ama qurbaha ku nool waxa weeye in rikoorka Doctor Farole iyo nimanka la tartamaya maxay tahay?
Aad iyo aad. Liman, su-aasha laftigeeda haddaan adigana kuu dhiibo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qeyb galo barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan oo uu daadihinayo mujaahidka ama saaxiibka Soomaalida ninkaan u aqaano, kheyr Allah siiya, Abuukar Cawaale. Waxaan kaloo aada uga mahad celinaya walaalahayga ila qaatay dooda igala qeybgalaya, Axmed Tigane oo ah ninaan aada u aqaan, maasha Allah, agteedana qiimo weyn uga fadhiya, iyo walaalkay Qadaro si fiican aanu isku baranay, xataa aanu wadanka gudihiisa isku aragnay. Aad baan waxaan u salaamayaa sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo shacabweynaha Puntland. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo howshii adkeyd ee loo galay in la isku afgarto xaaladii qalafsaneed oo macnaha ismarwaagu ka jiray Nuurdiin iyo raggii lamidka ahaa iyo madaxweynihii hore Cadde Muuse iyo inay afgarad wanaagsan kusoo dhameeyaan oo la isla afgarto in xildhibaanadii la ansixiyo. Ayagana guddigii farsamada sidaasoo kale aan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh. Xukuumaddii Professor Cabdiraxmaan Faroole Waa leeyahay wax lagu ammaano badan, waana mudan yahay qof kastoo bini aadana. Waxa fiican inaan laga xaqirin waxa uu istaahilo. Waa istaahilaa xukuumaddiisii iyo isaguba waxay soo qabteen, kheyr Allah siiyaan anigu leeyahay Liibaan ahaan. Intaa iyo inka badan ciddii u hanqaltaagaysana waa soo dhaweynayaa, laakiin waxaan insha Allah rajeynayaa mas-uuliyaddii iyo karaamadii Puntland shacabkeedu lahaa. Dad 66 mas-uul baa gacanteedu ku jirtaa, Ilaahay ka sokow. Ayagaana laga rabaa inay dad adag oo mas-uuliyad leh oo xilkasnimo leh inay ku doortaan qofkay aaminsan yihiin inuu kasoo bixi karo waxa Puntland ay u hanqaltaagayso oo ah horumar ayada dhexdeeda ah iyo horumar ay Soomaali weyn ay tusaale ugu noqonayso. Intaasaan uga baxaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taa haddaanu halka uga gudubno, waxaan sidoo kale aanu dadweynaha wax ka siin doonaa insha Allah, fikirkoodana soo dhaweyn doonaa dadweynaha oo runtii aada u xiiseynaya barnaamijkan inay ka qayb qaataan. Tigaana haddii aan kuusoo noqdo, dabcan Puntland haddaad maqashid ama bulsho walbaba ama dowlad walbaba, waxa la hiigsanaya oo mustaqbalka u ah waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaraduna dee doorka ay bulshada uga jiraan waa la yaqaanaa. Agaasim ahaan dhinaca dhalinyarada dowladdani maxay ka qabatay, maxayse isleedahay waa ka qaban doontaa?
Aad waa su-aal muhiima. Dhalinyaradu waa lafdhabarta bulsho kasta oo jirta, lafdhabarteedii weeye. Dowladdu waxaa jirta wasaarad dan oo loo aasaasay oo la yirahdo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Isboortiga. Waxaa kaloo jira ururo dhalinyaro oo maaragtay gobolada iyo deegaanka Puntland ka jira. Dadka la rabo in lagu faano, la dhiso oo wax loo qabtona waa iyaga. Inkastoo baahida ay kooban tahay oo dhalinyaradu ay tahay dadka ugu badan bulshada reer Puntland, haddana wadanka markaa tagto dadka shaqooyinka ugu muhiimsan haya, active-ka ah, hay-adaha u shaqeeya, wacyigelinta bulshada ka shaqeeya waa dhalinyaro. Wax badan baa laga qabtay, waxyaabo badanna waa dhiman yihiin, laakiin waxaa loo sameeyey process jeexan oo nidaamsan oo ay raacaan. Waxay leeyihiin dallado ay ku midaysan yihiin, waxay leeyihiin barnaamijyo ay isugu yeedhaan oo loo madax baneeyey oo heedaha iyo dadka ay kula xisaabtamaan. Marka wax aada u fiican bay ka qabatay. Waxaan kaloo sameynay intaan joogay hadda dhinacii isboortiga ayaan wax ka bedelay. Waxaanu sameynay xiriiradii aan muddo dheer la qaban oo la aasaasin, xiriirkii kubadda cagta, kubadda koleyga, ciyaaraha fudud, waxaasoo dhan waa qorshaysan yihiin in la qabto. Waana geedi dheer oo loo baahan yahay inaynu ka wada qayb qaadano.
Insha Allah.
Sida adigoo kale nin active oo campaigner ah tahay, inaad mustaqbalka nagala qayb qaadato waxyaabahaas oo kale.
Insha Allah. Taas haddaan wax uga soo gudubno, dowladdu dabcan dowladdu mar walba waxay odhanaysaa waxna waa qabanay, waxna waa noo dhiman yihiin, reerkaana waa dhaqaynaa. Laakiin dhinaca kale rag aqoon-yahanaa tartamaya. Waxaa ka mid ah hadda ragga ugu cadcad Cali Xaaji Warsamaa ku jira, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa ku jira, waxaa ku jira rag kaloo runtii badan baa ku jira. Maxay soo kordhin karaan baad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawaala, waa su-aal aada muhiima weeye oo loo baahan yahay dadku inay si wanaagsan uga fiirsadaan, weliba dadka Liibaan sheegay ee parliamentarianka ee mataqaanaa dooranaya keenayana misbeynaya muxuu ahay madaxweynaha Puntland, insha Allah bismillahi alkarim, inay taa ka fiirsadaan weye. Nimankan odayaasha ah, Cabdiweli wuxuu ahaa prime ministerka Soomaaliya uu noqday. Bilxaqiiqa haddaad eegto waxqabadkii uu qabtay ama wixii ka soo gaadhay Puntland, anigu rikoorkiisu ilama qurux badna. Nimankan odayaasha kale ganacsatada ee aqoon-yahaniinta ah, iyaga laftigoodu waxa weeye waa niman aqoon-yahana, wadankaa u baahan, dadkaa u baahan, waa niman muxuu ahaye wanaag iyo sharaf kusoo kordhinaya. Laakiin record aad odhanayso halkaasu yaallaa oo Doctor Faroole ayay kula murmayaan, ay kula murmayaan, odhanayaan madaxweyne sheekadaas waxba kamaad qabantaa, waxba kamaad qabantaa, annagu taasaanu qabanay, ma jirto. As long as ay taasi jirin, waa loo baahan yahay nimankan. Midda kale aan raba inaan ku noqdo, adoo iga raalliya, Axmed Tigaane, waxaad weydiisay su-aal aad iyo aad muhiim ah oo ka hadlaysa youthka iyo mataqaanaa dhalinyarta berritooda Puntland usoo kacaysa ee iftiinka u noqonaysa. Liibaan waan wada joognay Boosaaso, waxay casuumay dhalinyar ku dhow 30 oo rag iyo dumar leh. Dhammaantood waxay ka baxeen jaamacadaha ku yaalla waddanka. Dhalinyartaasi waa macallimiin, hay-aday u shaqeeyaan, waxay qabtaan iska daa wax kale ah, Heerka ay ka gaadhsiisan yihiin fikirkooda iyo aragtidooda, waxay qabtaan charityada looga baahan yahay in magaalooyinka yaryar oo kale aan dowladdu mararka qaarkood laga yaabin, muxuu ahaay, in fundingkeedu iyo hawlaheedu gaaraan, wax ka qabtaan. In waddanku wuu wanaagsan yahay. Waxaasna waxaa ka dambeeyay horta first and foremost dadka Puntlandiska ka dambeeya. Shicibku iyagu haddayna rabin waddankoodu inuu hore u maro, mana horumarayn. Dowladduna way facilitate garaysay oo ma taqaannaa waxay u samaysay jidkii la mari lahaa. Marka rikoorka doctoorku aad buu wanaagsan yahay. Nimankan kale mataqaanaa musharaxiinta ah, anigu ninka la Cabdiweli hal mid baan aad ugu dhaliilaya. Dhaliishayduna waxa weeye in waddanku kala guri maaha oo Soomaali baynu naho, muxuu ahaye, meelo badan baynu in Soomaalida haddaynu Puntlandiis nahay aynu ka tiirinay, oo hadday waxaynu qabanay ama doctoorku qabtay ayna jiri lahayn, maanta waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay aad u liclic lahayd. Intuu waddanka prime minister ka ahaa doctoorku, dhulbalaarsi baa lagu jiray, dad masaakiina dhulkoodii la qaadanayay, xoog baa lagu muquuninayay. Hadda qof i odhan karaya taasuu ka qabtay ama dicteeradaas u sameeyey, wuxuu yidhi muxuu ahay arrinkaas baarlamaanka hala geeyo, howlaha dad ku jiran ha laga joojiyo, ma jirto. Daala ajligeed baan anigu aan u arkin inuu muxuu ahaye Cabdiweli u qalmo inuu Puntland maamulkeeda qabto.
Oo laakiin sida kale haddii loo dhigo, Cabdiweli prime minister buu ka ahaa dowladda federaalka. Dabcan waa saad sheegtay, digreeto anigu ma arkin, laakiin madaxweyne Faroolaa ka ahaa dhulka aad sheegaysa markuu gacanta ka baxayay, soo lama oran karo?
Soomaaliya laga hadlaya.
Anigu kama hadlayo Puntland, waxaan ka hadlayaa Soomaaliya.
Waa gartay. Waxaad kaloo ka dhawaajisay magaalada Boosaaso oo aad booqasho ku tagtay, dhalinyaro badanna aad ka hadashay iyo dhalinyarada waxqabadkooda oo runtii aad muhiim u ah. Boosaaso gobolkaas waxaa ka sharaxan runtii musharax aqoon-yahana Dr. Shire la yiraahdo, jenji ku baaqaya. Asaga maxaad ka leedahay?
Waa wanaagsan yahay. Anigu nin alla ninkii mataqaana aqoon leh ee wax kusoo kordhinaya bulshada waa loo baahan yahay. Laakiin Shire su-aasha loo baahan yahay waxa weeye waa ta Cabdiweli hortaa la weeyey, rikoorkiisu muxuu yahay isagu personally? Hadduu dadkiisa dhaqay, naftiisa dhaqay, in nin aqoon leeyahay, in hadda duufaanaa ka dhacay waddanka, dhibaatooyin baa yimid, in Shire miyaad ku aragtay inuu tegey muxuu ahaye meeshii dhibaatadu ka dhacday ama dadkii muxuu ahaye ku baaba'ay ama xoolihii ku baaba'ay? Waa maya.
Dabcan sida aan warbaahinada qaarkood ku aragnay, Shira wuxuu ahaa iyo keligiis maaha, Cali Xaaji Warsamaa ka mid ahaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa ka mid ahaa.
Way ka hadleen.
Ta joojiyeen kambeynkooda inay weliba lacag u darneed ganeeyeen.
Way ka hadleen, sax, taa waa ku saxsan tahay.
Liban, haddii aan adiga aan kuu soo noqdo, way runtii way adag tahay. Annagu waanu falanqeynaynaa iyo xildhibaano codka bixinaya un baynu tilmaami karnaa. Laakiin nimankani waa wada aqoon-yahan, xataa haddii aan xilka madaxweynenimadu imaan, waa dad dadka iyo dalka u baahan yihiin. Arrintan maxaad ka leedahay? Aqoon-yahan Shiroo kale, Gaasoo kale, Cali Xaaji oo kale, dadkuma waxay ka baqayaan fear of unknown, waxaan ay yaqaaneen miyay ku habsadeen oo uga dhegan tahay, mise isbeddel baa loo baahan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abukar, waa su-aal qiimo badan runtii. Sida dadka badankiisu ay qabaan, qofku in waa fiican tahay inuu wakti dheer iyo juhdi badan geliyo inuu dadka hogaankeeda iyo wax uqabashadeeda uu ka soo bilaabo grassrootka ama meel hoose. Saasay tahayna ma la dhihi karo aqoon-yahan haddaad tahay iyo haddaad tahay nin ganacsada ah way aad maantay keliya u soo istaagtayo waagi hore lagu waayo. Anigu waxaan qabaa golaha baarlamaanka Puntland waxaa saaran mas-uuliyad qaali ah, waxaa saaran, waxay huwan yihiin magacii iyo sharaftii ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Gabadha yarta ee baadiyaha salkiisa joogta iyo wiilka yarka baadiyaha salkiisa jooga ee aqoonta u baahan, ee u baahan caafimaadka, hooyada maskiinta ah ee isku caafimaad darro isugu dhimanaysa, Rabbi ayagu weydiinayaa. Qofka la dooranahayana waxaa laga rabaa in uusan qasriga madaxtooyada iyo wadooyinkaas laamiga ah uun qoraallo aan ka sameeyaa jirto. Hogaamiyaha noocee la rabaa in qofka loo doorto? Anu waxaan qabaa hogaamiyaha inuu noqdo qof laamiga wax badan ka dega, xukuumadiisu ay ka degto. Dadku reer Puntland, dad baan Puntland inay jirtay in kalaba aqoon, dhul baan Puntland gaarin, inay Puntland noqotona ma aha. Puntland waxaan qabaa dad badanoo macaan bay leedahay. Ilaahay wuxuu siiyey dad aada iyo aada ugu nugul in la maamulo. Dadka ayadaa macaankooda iyo karaamada iyo sharafta ay uga dambeeyaan xukuumad kastoo timaada, waxay aniga ila tahay Inay mudan yihiin intaas iyo ka fiican. Xukuumad kastoo timaadana biri waa baxaysaaye, maxay ka tagtay baa macquul ah oo dadku ay mar walba jecel yihiin. Soomaalida waxay tiraa waari maysid war ha kaa haro. Sideedana adduunka intaad nooshahaad waxaad leedahay legacy aad ka tegi kartaa, laakiin markii godka 2da mitre lagu geeyo waxaa ku hor yaalla maxaad aakhiro u qabsatay, adduunkana intaad nooleed maxaad qabatay. Anu waxaan leeyahay hadday yihiin mas-uuliyiinta u sharaxan xilka iyo haykalka guud ee Puntland, ayaguna inay noqdaan dad macnaha u diyaarsan inay Puntland mustaqbal dheer u diyaariyaan. Gabadha yarta iyo wiilka yarka ah meel kasta ay joogto oo reer Puntlandna ay mustaqbal wanaagsan u diyaariyaan. Anugu intaasaan qabaa. Waxaana jeclahay insha Allah haddii fursaddu ay noo saamaxdo in la siiyo dardaaran yarahan ugu talagalay.
Waan ku siin doonaa dabcan Dardaaranka daawadayaasha oo laftigoodu halkaan soo tafaxaydinayo isla laynku markuu galo baanu siin doonaa.
Insha Allah.
Bal qofka u horeeyaan fiirinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qofkaas waa ismaqli weynaa umalinaya. Qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, TV-ga iska gaabi, anigii baa isla hadlaya.
Asalaamu calaykum.
Ha walaalay, TV-ga iska gaabi, taleefanka igala soco, soo dhawow.
Haye. Asalaamu calaykum. Haa, haddaan ku maqlaa si fiican.
Haye, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Sahre Axmed, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Sahra, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka maanta?
Waxaan ku darsanayaa horta maadaama barnaamijkan uu ka hadlayo aragtida Puntland iyo musharaxiinta iyo isbedelka Puntland, waxaan rabaa aragtideyda inaan ka dhiibto maadaama Puntlandes aan ahay.
Soo daa.
Horta Puntland waxay u baahan tahay change bay u baahan tahay, isbedel wax la yidhahday Puntland u baahan tahay.
Haye.
Hase yeeshee ninka ku habboon oo kusoo bixi doona, yacni waxgaradka waxay u taallaa Puntland.
Haye.
Waxaa soo haray dawladdii hore ee Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uu hogaaminayay. Yacni isbedelka waxaanu u rabnaa dawladdaa hore waxaanu ku dhaliilsannahay Puntland oo ay ka soo baxday Maakhir State, oo ay ka soo baxday Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay goostaan, oo ay ka soo baxday Raas Casayr State. Marka walaalkay uu leeyahay oo siyaasigaa ku ag fadhiya, yacni Puntland uma baahna isbedela, waxay u baahan tahay in lagu celiyo madaxweynihii hore. Yacni ma dadku u turay, ma dalku u turay? Macnaha uu uga jeedaa maxay tahay? Puntland waxay u baahan tahay dadkeedii samaystay oo magaca Puntland la baxay inay isu soo noqdaan.
Haye walaalay, aad iyo aad baan
Waxaanu u baahannahay salaadiintii iyo isimadii soo jireenka ahayd oo la helo oo hadda lalayahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalay, su-aashaadana waa fahanay. War haye, aan tigaano kusoo hormaro. Hadda meesha xaraba laguma hayo, Sool baa maqan, Sanaag baa maqan, waa siday gabadha hadalka u dhigtay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta waxaan rabaa Puntland saddex ma deeqdo, saddex wax Puntland ma deeqdo, saddexna waa deeqdaa. Puntland kursiga madaxweynuhu ma wada deeqo oo waa shaksi baa loo baahan yahay. Baarlamaanka 66 baa loo baahan yahay, Puntland oo dhan ma deeqo. Wasiirada iyo dowladda waa saddexda constitutionka oo dowladda oo ma deeqdo, Puntland oo dhan ma deeqdo. Tan kale waxbaan rabaa, maantaana rabaa, iyadana waa adag tahay oo waa wax maaragtay aan waxaan hore u dhicin in maantaan rabaa. Horta inagu waa ka warhaynaa, gabadha waa tixgelinaya aragtideeda. Anuu Maakhir State ma maqlin magac Maakhir waa jiraa, laakiin Maakhir meel Maakhir State la yiraahdo oo jirta oo ah dowladda ma maqlin. Dadkan kale aan hadda waaba la dhameeyo, dadku waa isu soo noqonayaayo, midnimadii iyo wadajirkii baa laga shaqaynayaa. Meel kasta oo wax ka jiraan qaladaad iyo nin siyaasi iyo nin dalna waa imaanaya, waxbaa la isku gef, laakiin Puntland waa mid. Midnimadii baynu u soconnaa, waxaynu rabnaa inaan waddankeeni hagaajino, dadkeeni wuxuu qabano, la midoobo, taas baynu focuska saaraynaa. Laakiin inagu hadda ma bilaabayno waxbaa kala furfurmay iyo see wax isugu keenaa u midaynaa weeyaan focuskeena weeyaane. Kama hadlayno wixii Daawaa socota, wanaag baa socda.
Aad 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 iyo aad. Haddii aan kugu imaado Qadar, gabadhu dabcan waxbay ka dhawaajisay, waxna waa ka jirtaa.
Sax.
Waanu ognahay, meediana waa ka aragnay Maaher State, Khaatumo State, Raas Caseyr State. Dabcan giddigood waa dad reer Puntland oo tabanayay waxqabasho la'aan. Ma la oran karaa inta madaxweynaha wax walba lagu eedeynayo, xildhibaankii gobolkaas ka soo baxay oo ahayd inuu deliver gareeyo shaqadiisii oo gobolkii joogo oo laakiin Garowe iska fadhiyo, kuwaas ayada iska leh?
Cawaal, aad baad ugu mahadsantahay. Horta Saara, salaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamay. Bacda salaan, waxa weeye horta waxaa iga dardaarana dadka reer Puntland, waa laga baxay xilligii caadifadda iyo qof baan waxaan ku taageerayaa reerka uu yahay iyo reerka aanu ahayn. Gabadhu waxay ka dhawaajisay Maakhir, waxay ka dhawaajisay Sool. Anaa waxaan ka imi gobollada Sanaag, Haylaan iyo Bari. Anigaa kula hadlaya. Anigu Doctor Faroole kuma taageersanin cidda uu yahay iyo reerka uu yahay. Waxaan ku taageersanahay waxa uu propose gareeyey inuu qabto iyo waxa uu qabtay markii aan isla eegay isaga iyo nimanka la tartamaya. Marka dhibaatadu waxay imanaysaa marka in aad caadifad geliso. Anigu waxaan ka imi Baran, waxaan ka imi Buraan, waxaan ka imi Xingalool, waxaan ka imi Dhahar, waxaan ka imi Boosaaso, waxaan ka imi Ceelaayo, waxaan ka imi Laasqoray. Ma inaan wax tabanayo mise waxa xaqiiqdu ay tahay?
Mise Midba.
In anigu wax taban la'aan kuma sheegi, ka odhan maayo wax waliba waxaan kidoori halka Ingiliishka. Ya wax waan tabanayaa, waxyaalo badan baa iga maqan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in ninka keliya ee aan hadda ka filay inuu wax ka qabto arrimaha aan hadda aanu sheegayo waa doctoorka weeye. Marka aynu jaanis siino, wax wanaagsan buu soo qabtay, inta inooga dhimanahay inagu daro. Walaalkii Liibaan wuxuu sheegay, wuxuu yidhi laamiga ha ka dego odayga, waanu ka filaynaa inuu laamiga ka dego insha Allah markuu soo noqdo.
Haddii aan dabcan waa laga filayaa, waana looga bartay. Haddii runta waana dhacday, Dr.
Horeyna u dhacday.
Faroole waxa waa qabtay, laakiin dhinaca kale waxaa tiri Dr. Shiro kale, Cabdiweli Gaas oo kale, waxaa tiri waxay soo qabtay record cadcad maayo. Gaas iska badaa, dowladda federaalku la soo shaqeeyey, prime minister buu ahaa, dhaliilaad usoo jeedisay. Laakiin Dr. Shiro kale haddaan ku dhaho, waa nin aqoon-yahana, waa nin gobolka Bari kasoo jeeda, waa nin sincere ah oo ay ka dhab tahay inuu dalka wax u qabto, isbedel keeno, isbedelka ay gabadhu ka dhawaajinaysay. Laakiin lama oran karo, soo maaha, xaq ma aha in la dhaho ninkaan intaanu qabtay, ninkaan muxuu qabtay, ninkaan maxaa fursad loo siin layahay wey question.
Oo markaan ka hadlaya, markaan kuleeyahay caadifadda aynu joojino, waa nin reer barya, anuu nin reer barya baan ahay. Haddaan caadifad wado isagaan taageeraya, laakiin aan waxaa xaalkaygu caadifad maaha. Waxa weeye rikoorka iyo waxa isagu hadda miyaynu ka haynaa manifesto uu ka odhanayo taasaan qabanaya, taasaan qabanaya, taas ma jirto bilxaqiiqa.
Isbedel iyo horumar
Ya waa isbedelku waxa weeye mataqaanaa
Isbedelka iyo horumarku muxuu yahay?
aad iyo aad. Bal dhinaca taleefanada ayaanu fiirinaynaa, bal waana gelgelaynaa runtii, si aan cid walba fikirkooda iyo taladooda u ogaano.
waa big picture weeye.
Dhinaca qof ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haye walaalay, adoo codkaaga kor u qaadaya, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa iyo fikirkaaga soo daa.
Waan ku salaamay. Cawaale, waa ku salaamay.
Salaamullah.
Dalka Australia ka soo hadlaya.
Ya.
Australia ka soo hadlaya.
Haye, soo dhawo walaalay.
Walaal, waxaan ku weydiiyey horta Cawaale, horta aad u mahadsan tahay. Nimankan meesha soo fadhiistay habeen kasta, ayagu ma Puntland ay wakiil ka wada yihiin? Siiba ninka isboortiga.
Waa su-aal fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, su-aashaadana waa lagaaga jawaabayaa. Dabcan wuxuu soo dhaweynayaa TV-gu qurba joogta reer Puntland oo iyagu falanqeeya, ka warqaba, qaarkood ka yihiin mas-uuliyiin ka mida wartigaana. War adigu Puntland baad mas-uul ka tahay, wastay gabadha hadalka u dhigtay.
Waxaynu nahay Puntland citizen baynu nahay, waxaynu nahay muwaadiniin reer Puntland aynu nahay.
Aye.
Waxayna ka saaran waajibaad iyo xil inaynu ka hadalno, tala ka dhiibanno, ka shaqayno, midnimadeena raadino, wanaaggeena ka hadalno. Haddaynaan inagu ka hadlin oo dadkeena la hadlin oo inagu dood wadaagin oo dadkeena aan jaanis u helin inay meelaha fikradooda dhiibtaan u gudbin oo iyaga dhegaysan, yaa wax qabanaya dhulkeena? Marka way ku mahadsan tahay fikraddeeda, waa tixgelinaynaa, laakiin mas-uuliyaddu aniga iyo afarteenaanayna saaran tahay inaynu midayno dadkeenna, midnimadeena ka shaqayno, dadkeena wax u sheegno.
Aad iyo aad.
Xaq baynuna u leenahay inaynu ka hadalno waqti kasta.
Absolutely.
Aad iyo aad, annaga weliba mar walba u tilmaamayna waxa dalka iyo danta.
Waxaa dalka iyo danta ku jirto oo aan fidmad samaynayn iyo
Absolutely. Waa usoo noqonaya dhinaca telefonka. Liban aan ku imaado, kaftankii baan sii wadaya. Ninkaas wuxuu yidhi anugu nin reer bari aan ahay, laakiin nina kuma taageer barigaas laftigiisa. Haddaan ka beegsado bahasha, waxaa la isku dacayadayaa circle bay ku jirtaa, laakiin hadda bari wiil aqoon-yahan oo waxbartay oo firfircoon oo Dhaktar Shire la dhaha ka soo baxay, ma is leedahay waqtigii circlekaas waa la gaaray in laga baxo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abuukar, waa run weeye runtii, dadku waa jecel yihiin in la dhaho maanta haddii baasta lagu qadeeyo, birina baasta la cuno, maalinta kalena baasta la cuno, at least maalin beriis ha la cuno. Waa qabaa inay tahay wax meesha ku jira oo wax ka duwan dadku ay arkaan. Xaqiiqdiina Puntland waa istaaheshaa in ay hesho inay beriis maalin ku qadiyso. Waa qabaa fikirkaas, waa soo dhaweynaya. Shire Xaaji Faarax waa ninaan aada u aqaan, nin aqoon iyo weli karti iyo hufnaan leh weeye, oo anigu aan haddii la dhaho closely, personally aan u aqaan, waana u qalmaa xaqiiqdii inuu haykalkaas iyo darajo intaa la eg uu bulshadiisa uu ugu adeego. Nin kana bixi kara weeyo saan qabo, bulsho weyntana kalsooni kaga heli kara. Isku soo wada duuduub, talada mar walba waxay
Xildhibaanadaas unbay u taallaa.
Dul taallaa 66 nin.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo runtii xasuud mudan Cali Xaaji Warsame, aqoon-yahan accountantia oo xirfad dheer u leh, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dabcan annagu haddaanu barnaamijka nahay waa allo kii roon reerka u ranay baan leenahay, laakiin waxaan xeerinaynaa waa sidii aan hadalka u oran, waa saman colaadeed. Ha la fiiriyo waxyaalo badan. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo isaga laftigiisu wax badan soo qabtay, gacantana ku haya Puntland. Dhinaca telefonka ayaan u gudbayaa. Bal qofka ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ayo walaal, soo daa magacaagii, meesha ka soo hadla, isku bilow.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdifataax Jaamac Maxamuud, waxaan ka soo hadlayaa Salaala, Cumaan, ma garat?
Waa garta.
Barnaamijkaan rabaa inaan ka qayb qaato oo fikirkayga ka dhigto.
Soo daa.
Anigu waxaan u arkaa doorashada ka socota dowlad goboleedka Puntland inay tahay doorasho ku socota nidaamkii loogu talagalay. Dhammaan shacabka reer Puntlandna ay ka midaysan yihiin jiritaanka iyo midnimada dowladnimada Puntland ay muqadas tahay. Shacabku dibad iyo dalba ay u midoobeen sidii dalkooda ay nabad uga shaqayn lahaayeen. Qaabka hadda ay wax u socdaanna inay tahay qaab aada iyo aada u wanaagsan oo dhammaan dadka Puntland ay ka midaysan yihiin nabadgelyadooda inay ilaashadaan, dowlad doorasho cadaaladana inay dhici doontaan rajeynayna insha Allahu.
Insha Allah.
Cid allaala iyo soo noqotana waxaa la rajeynayaa in la taageero shacabku iyo dhammaan ummadda oo dhan, ama ha noqdo Cabdiraxmaan ama madaxweyne dambe oo cusub ha noqdo, shaksiga soo noqdo waxaa lagu khasban yahay in lala shaqeeyo insha Allahu. Maxaa dhacay, guddiga xulista khilaafaadku waxay ku dhamaysteen shaqadooda si wanaagsan, dhammaan ergooyinkii oo dhan iyo isimadii oo dhanna waa ku qanacsan yihiin. Waxaan leenahay kanaxow nafta waa Puntland waa dhaqaaqday, mana soo noqonayso insha Allahu, mana joogto maanta meel gorgortan iyo dib u noqosho ay ka gasho. Horey bay u socotay. Dhammaan ummadda reer Puntlandna saasaan ugu hambalyeynaa insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad baan usoo dhaweynayaa fikirkaaga. Cid walba oo ku guuleysata in lasoo dhaweeyo lanana shaqeeyo shacabkana waxaan leenahay fariintaasi waa gaartay insha Allah. Bal qofka ku xiga ayaan fiirin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, fikirkaaga soo daa.
Walaal, magacayga waa Maxamed Cabdisaaq Axmed Ibraahim.
Haye, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa deegaanka Midigala oo kamida gobolka Sanaag.
Haye, maxaad ku darsanaysaa adoo soo koobaya?
Waxaan ku darsanayaa doorashada ee ka socota Puntland inay ku socoto sidii loogu talagalay.
Aad iyo aad, walaalkaas anaa ka soo hadlayay. Shacabkii hididiila ka muuqata, dadku waa taageersan yihiin. Yacni runtii dad badan baa waxay filayeen qululaasi iyo qubacqubacaya inay dhacayso, laakiin si nidaam lay ku socotaa. Tigan haye.
Waa sugaynay waana la filayay inay saan u dhacdo. Dad badan oo Puntland cadow ku ah ama aan jeclayn in wanaag ka dhacana waxay u noqotay quus inay istaagaan. Ilaahay mahadiis iyo isimada iyo odayada iyo maamulka dowladda iyo musharaxiinta laftarkooda oo in la qiimeeyo badan ayaa ka wada shaqeeyey. Wixii markii hore la isku hayeyna In saas la isugu qabto ma ahayn oo wax sharciya buu ahaa oo dastuuriya. Dastuurigii iyo sidii uu ahaana baana loo raacay oo lagu heshiiyey. Hadda laftarkeedana wanaag iyo waxay ku dhammaanaysaa khayr. Innagu markaynu halka joogno ama stuudiyaha fadhino, mas-uuliyadda ina saaran waxa weeye hebel iyo hebel iyo hebel iyo magacaabidaa badani waxay u malaynaysaa inagu inaynu abuuri karno xaalad. Waxaynu ka hadlaynaa inagu wanaag, nin kastoo yimaado oo reer Puntland waa soo dhaweynaynaa. Saad sheegtay Cabdiweli, Cali Maxamed Gure, rag badan baa jira, waa aqoon-yahano, laakiin waxa aynu inagu ka hadlaynaa way waxqabad baynu daawanay. Waxaynu aragnay meeshaynu taagannahay, hayaan iyo geedi dheer baa ina sugaya. Sida aan maalin horeba kuu sheegay, yagleelidda guri cusub iyo guri dhisan wax ku kordhintiisu, waqti marka aad gurigaagu uu joogo daaqadaha joogo ama ruufka sare kuu dhiman yahay, waxay kugu qaadanaysaa waqti kooban inaad ku dhammaystirto. Laakiin haddii aad bilow aasaaska hoose ka bilowdaa, time bay kugu qaadanaysaa, time baa lumaya. Waqtigii muxuu ahaayey nidaamka xisbiyada badan baa soo socda. Kaas ninkii markaa kusoo baxa oo xisbiyadaas samaysto oo dadaalo oo wax qabto oo lole sameeyo oo dadka soo jiita, waa sugaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad musharax noqotid adiga laftarkaagu mustaqbalka 5ta sano soo socota. Laakiin maanta waxaynu u baahanay war waxaasaa la qabtay, waxna waa dhiman yihiin, meel fiican baa la marinaya, yaynaan hadda guri cusub iyo galeelin, aynu Meeshiina kasii beegsano, howlo badan baa ina
Meeshaan aan kasii beegsano. Aad iyo aad. Gabagabadii barnaamijkuna waa soo dhowdaa runtii. Liban, fursad baan ku siinayaa, bal aad bayaamisid qoraallo dhaadheer baad ka qortay fishinka iyo horumarka Puntland, adoo runtii soo koobaya waqtiga.
Waa insha Allah, aad baad u mahadsan tahay Abukar, mujaahidka Soomaalida, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa insha Allah inaan la dardaarmo xildhibaanada qiimaha iyo sharafta mudan lagu aaminay karaamadii iyo sharafta shacabka reer Puntland, oo ah runtii Puntland waxay halbowlo u tahay Soomaali weyn. Qayb libaaxna waxay kasoo qaadatay qaranka iyo maanta waxa aynu ku faani karno oo dowladda federaalka maanta jirta hormuud bay u ahayd Puntland. Waxaan rabaa insha Allah inaan warqadan oo aan jeclahay in haddii ay maqlaan qoraalka inay dardaaranka iga qaataan. Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, shacabka qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Puntland maal idima weydiisan oo iyagaa mushaaradooda baxsha, dhac iyo boob idima weydiisan, waa shacab xalaal quudato ah. Waxay idinka istaahilaan inaad ugu adeegtaan sidii ay idiin doorteen oo aada noqotaan dad u horseeda horumar iyo wanaag iyo waxa ay maanta idinka mudan yihiin. Waxaa sidaasoo kale aan rabaa inaan idin xasuusiyo mudanayaal iyo marwooyin, waxaad nasiib u yeelateen inaad hogaamisaan bulsho weyn aada iyo aada qiimo iyo qaayo u badan, sahlan tahayna in la hogaansho. Waxaan jeclahay inaad ugu adeegtaan si ay ku jirto xilkaasnimo. Waxaan sidoo kale jeclahay inaad mid mid aada u booqataan deegaanada fog ee ka baxsan laamiga, soo indha indhaysaan waxa ka jira aada ka warqabtaan. Waxaa hubaal ah xildhibaana idinka horreeyay inay jiraan oo aan weligood laamiga dhaafin. Nasiib darro ayada ah oo soo martay wey Puntland, laakiin waxaad maanta la rabaa inaad noqotaan tusaale cusub iyo iftiin cusub oo kusoo biiray bulsho weynta reer Puntland, waana waxay idinka istaahilaan shacabka reer Puntland. Waxaan jeclahay haddii Alla idmo inaan sidoo kale la dardaarmo dhammaan musharaxiinta u hanqaltaagaya xukunka iyo haykalka reer Puntland. Waxaan leeyahay mas-uuliyiin u soo istaagay inay bulsho weynta reer Puntland ka samata bixiyaan meesha ay maanta joogaan. Puntland maasha Allah waxaa la dhihi karaa waxay maanta joogtaa meel lagu faani karo, dib umay noqon, wax badanna waa qabsan karta. Waxaan leeyahay u istaaga dadkiina oo ugu adeega daacadnimo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Liban. Waa gabagabadii, dardaarankaaga ugu dambeeya shacabka reer Puntland iyo arrinta doorashada.
Horta intaa Liibaan sheegay waa in muhiima weyn, laakiin horena waan u sheegay mid baa laakiin muqadis oo aada loogu baahan yahay. Mid Puntland horumarkeeda iyo amnigeedu waa muqadis weeye. Nin alla ninkii musharaxa, nin alla ninkii xildhibaana, nin alla ninkii Puntlandiisa, yar iyo weyn, mas-uuliyad baa inaga saaran nabadda iyo horumarka dhulka. Mid baan isugu darayaa. Puntland waxay soo martay waqtiyo aada iyo aada u adag. Conclusionkii Liibaan sheegayna waxaa ka mid ahaa hadda aad baynu wanaagsannahay.
Mar baa jirtay waddanka argagixisaa ku soo gashay, niman argagixisa ah baa soo galay, dhib iyo halaag baa maalin walba taagnaa. In dhinaca kale uga soo baxday waxaa keenay ciidamada amniga uu hoggaankeedu lahaa Doctor Faroole. Waxay ka mid tahay waxyaalaha waxqabadka ah iyo horumarka waddanka soo gaarsiiyey. Nimankan waa niman inoo soo tashaday weeye. Puntland burburkeeda iyo dhibaatadeeda ayay ku soo tashadeen, dhulkeenna ay soo galeen, dadkeenna ay baabi'iyeen. Ya in waxa mahad leh ciidamada amniga iyo hoggaankooda iyo doctoorku sidii geesinimada lahayd uu arrimaha wax uga qabtay. Wixii ka dhimanna waxaan rabnaa in wax ka qabto.
Tigaan haye.
Waa mahadsantahay Cawaale. Saaxiibkay Liibaan oo muddo dheeraan isnaqaanay, hadda markuu waraaqda akhrinaya waxaan is iri waaba speaker buu u sharaxan yahay, musharax guddoomiyihii baarlamaanka ayuuba maaragtay. Liibaan waa nin fiican oo qalbi fiican. Aniga isagaba waqtiyo dheer baan u ololeynayna midnimada Puntland iyo wadajirkeeda. Khadar sidoo kale. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa dhulkeenu inuu nabad noqdo, midoobo, meel fiican aynu gaadhno. Anigu waxa iigu muhiimsan waxa weeye in midnimada laga shaqeeyo. Midnimada haddii laga shaqeeyo, wadajirka oo la isfahmo, waxaa naga dhexeeya waa nabadda iyo dhulka ayaa inaga dhexeeya. Dhulku waa inagu filan yahay, nabadduna waa ina wada deeqdaa. Labada haddaynu ku adkaysano waa muhiim. Yaa soo noqonaya, yaa imaanaya iyo taas waxay u taallaa 66-ka nin, laakiin waa inaynu eegnaa waxqabadka iyo horumarka iyo maalintay adag tahay yaa kaa saari kara iyo yaa oday oo waayo arag oo experience leh. Aqoontooda waa loo baahan yahay inay uga faa'iideeyaan wadankooda, xitaa haddaanay ku guuleysan oo Cabdiraxmaan soo noqdo, inay la shaqeeyaan, aanay ka tegin, inay taageeraan, la taliyaan, yidhahdaan: "Madaxweyne, annaga waxaa naga go-an inaanu kula talino, maxaad noo dirsanaysa, maxaan qabanaa, xagee wax ka bilowna?" Inaanay dhulka ka tegin, dhulka wax ka qabtaan, innagu inaynu dhulkii tagno wax ka qabano. Nin baa sahan tegey. Sheeka dhowr jeer soo noqnoqotay oo fariin oo lay faray baan rabaa inaan soo gudbiyo. Marka aad rabtid inaad meel u guurtid oo deegaan kale u guurtid oo dhul nabada tagtid oo hayaanuu jiro, waxay leedahay sheekadani: hilowgiiyo geedigaaga hadduu roob kuu hilaaco, meel haddii roob kaaga hilaaco, hankaagu hadduu ku siiyo hayaanka inaad u guurto meeshaas, hadday ku hagaagto taladu, hogaanka inaad u dhiibto ninkii ku hagaayay waayo. Hogaanka nin kale iskuma hadlayn kartid. Waxaad tiri hayaan baa jira, colaad baa la maraya, dhownayaa ninkii waayo badan awrkaan hogaamin jiray u dhiibiyo ratigaan. Hogaanka haddaad u dhiibto ninkii ku hagaayay waayo, hubsiinaa lagu yaqaane ninkaa waxa laga filaayo marka aad hogaanka dib ugu celiso u dhiibtay, Hubsiinaa lagu yaqaane jidku ku hagaajinayo, jidka dariiqu ku marinayo, habeenada uu dhaxayo inay u qiyaasan yihiin in meesha u baxayso, meelaan halis badan lahayn iyo had iyo doog uu maraayo, meelaha dhibaatada le intuu ka leexanayo, meel oo nadiifa uu marayo.
Hubsiinaa lagu yaqaane. Waa garta.
Hubsiin ahey, had iyo doog uu maraayo, hubsiinada sahanku keeno, ilaa sahan buu dirsaday, balaan buu degsaday, sahankii uu hilaaca u diray, hubsiinada sahanku keeno, sahankaasi hubsiinada uu keenayo markuu helo oo ogaado hubsiinadaa sahanku keenay, naftaad ku hadlayn kartaaye miyaa hadal laga dhahaaba? Sidiisaba qofkaas aad ku aamin qabtid lama dhaho hadal.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay dee waa ninkaas hanka dirsaday.
Odayga waxyaalo badan baan ka ogaa, laakiin waxaa xaqiiq caawa noqotay in waxyaalo fara badan ay u raacaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin saddexdiiniba. Annaguna haddaan nahay bahda Daldhis, waxaanu runtii oran karnaa waa yahay nin dadaalay Cabdiraxmaan oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii anfacaya. Guul baanu u rajaynaynaa. Waxaana leenahay xildhibaanada 66-ka ah oo iyaga codka bixinaya, idinkoo wadnaha ku haya danta dadka iyo dalka, haddaad isleedihiin aqoon-yahan kale oo reer Puntland oo sii hayaamin karaa, siiya codkiina. Haddaad isleedihiin mid kalaa codka keeni kara oo guul ka weyn keeni kara, siiya. Laakiin ogaada marxaladda hadda lagu jiro, xaaladaha cakaran, waqtiga colaadeed iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo wuxuu soo qabtana, taasna qalbada ku haya. Waa idinkay go-aan idiin taallaa. Annaga way noo fududahay inaan faraha taagtaagno oo qasqiyaasno oo falanqayno, laakiin ragga bareesharku iyo miisaanka culus saaran yahay waa idinka. Ilaahay ha idiin fududaan leenahay. Guul Puntland, meelaad joogtaanna dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.